Maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inaanay jirin degmo kula tartamaysa dhinaca waxqabadka magaaladani Burco. Hadalkani ayaa waxa uu ka sheegay xilli uu kormeeraya dhismaha biriishka cagta oo ay dhisayso dowladda hoose ee degmada Burco. Maayirka ayaa sheegay in dhaqaale ahaan Burco ay ka horeeyaan saddex degmo, balse xagga waxqabadka ay iyagu ka horeeyaan, isagoona intaasi raaciyey inay haatan golahooda deegaanku ay marayaan hirgelinta biriishyada oo aanay ku dhiiran dowladaha hoose ee dalku. Waa kan maayirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay noo suurto geliyey. Dadweynaha reer Burcana waxaan ugu ballan u sheegaynaa oo kale, kan imika markuu dhammaado, biriijkii kale ee muxuu ahay Balaasa Octoobar, ayadana inaanu bilaabayno bishan dambe haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay kana si sahlan inoogu dhammeeyo, kaana si maaragtay sahlan uu inoogu bilaabmo. Qaar kalena biidni Illahi waanu dhisi doonaa. Burco taarikh baanu kaga tegayna haddii Ilaahay ka dhigo intaanu xilka hayno golaha iyaga deegaanka. Burco waxaanu kaga tegaynaa taariikh. Waxaan u qabannay waxaan hore loogu qaban baan u qabanay. Waxaanu maraynaa biriijyo. Somalilaanta, degmooyinka Somaliland maanaan tartami jirin. Waxqabadka degmo nagula tartantaa ma jirto haddii aan la faanayn. Waa nalaka faan badan yahay oo wasaa'ilul iclaamkaa nalaka badsadaa iyo maaragtay dadka in lagala hadlo media, laakiin annagu wax iyagu waa wax touchable ahoo la taaban karo. Cid nagula tartamaysa waxqabad Somaliland ma jirto. Awal waddooyinka iyo dhismayaasha iyo baanu ku tartamayna. Maanta annagu biriijyaan u gudubnay. Kuwana Ilaahay noo dhabeeyo, ayagana degmooyinka Somalilandna Ilaahay halka aanu gaadhnay inaanu biriijyo samaysanayno, iyagana Ilahay halkaa soo gaadhsiiyo. Iyaguba waxqabadka iyo horumarka dalka ay qayb ka yihiin, laakiin cid nala tartamaysaa ma jirto. Waxaan u malaynaya maanta waa ninkii islahaa Burco la tartan inuu quus ku jiraa baan u malaynaya. Nala ka quustay nala tartam. Waa nala ka dhaqaale badan yahay. 1000 jeer baanu ka hadalay, dhaqaale ma haysanno. Haddaynu nahay reer Burco, waxaynu nahay dhaqaalaha Somaliland number 4. Saddex degmo inaga dhaqaalo badan, saddexdabana waynu ka waxqabad badan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Dadweynaha Burco waxaanu leenahay, wixii aad noo dhiibateen baan si wanaagsan idinku maamulay. Wixii dambe na Ilaahay subxana wa tacala ha inoo dhib yareeyo.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.